Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyihi alamiin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, macaashir almuslimiin, Allah tabaaraka wa tacaala wakhtigan aan joogno waxa uu qadaray inay nagu soo food leedahay bishii Ramadaan. Wuxuu Rabbi tabaaraka wa tacaala ku hagaajiyey sanadkan wakhtigii ugu kululaa dhulkan aan degannahay, xilligay ugu kululayd hawadu. Wuxuu Rabbi ku hagaajiyey tabaaraka wa tacaala abaaro iyo musiibooyin iyo gaajo, xoolihii dhammaanayaan, dadkii biyola'aan yihiin, gaajo hayso, macluul ay jirto. Way soomayaan, laakiin waxay ku afuraan ma hayaan. Way soomayaan, waana dhiban yihiin. Xoolihii baa ka dhammaaday, beerihii ma leh, dalaggii ma leh. Duruufta noocaasa ayaa bisha Ramadaan sanadkan ku soo hagaagtay. Ilaahay baa qadaray, waa qorsho Ilaahay, xikmad buu ka leeyahay, ciyaar ma aha, bilaashna ma aha. Rabbigeenna tabaaraka wa tacaala wax kasta uu samaynayo xikmad baa ku jirta, ama aan garanno ama yaynaan garanin. Waxaasoo duruufoo isku soo hagaagtay iyo xaaladaha kulmay waynu ku imtixaanannahay. Kulligeen baa imtixaanka ku jirnaa, gaar ahaan shan qaybood oo bulshada ka mid ah imtixaankoodu sii daran yahay. Qaybta koowaad ee ku imtixaanani waa dadka dhibku ku dhacay, xoolihii ka dhammaadeen, gaajaysan, qaxootiyada ku jira, barakacayaasha, dalaggii ka baaba'ay, gaajadu hayso, waxay ku noolaan haynin. Ayaga waxay ku imtixaanan yihiin dhibkaa ku dhacay inay ku sabraan, Allah u soo noqdaan, towbad keenaan, ay ogaadaan waxaan ku dhacay inuusan ku imaanin bilaashee dembiye la galay inay keeneen. Ma isgaranaysaan? Ma isxusuusanaysaan? Rabbi ma u soo noqonaysaan? Ma towbad keenaysaan? Khaladkiinna ma qiranaysaan? Mise waad ku sii soconaysaan, waa madax adeegaysaan? Awalaa yarawna annahum yuftanuuna fii kulli caamin maratan aw maratayn uma laa yatuubuuna walaa hum yadakkaruun. Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika faakhadnaahum bilba'saa'i waalddaraa'i lacallahum yatadaracuun falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasat quluubuhum. Dhibaatooyinka markuu Alla ummadaha ku rido, inay isaga isu dhiibaan, oy u tadarucaan oo ay baryaan, khaladka ka soo noqdaan, towbad keenaan, sidaasuu Ilaahay ugu ridayaa. Addoommadu markay ishalmaamaan oo xumaanta ku tagaan, waa dharbaaxo la xusuusinayo inay khaladkana gartaan kana laabtaan. Hadday yeeli waayaan oo ku madax adaygaanna waa xaalad kale. Qoladaasi waa imtixaanan yihiin. Ma sabrayaan? Ma soo noqonayaan? Daacada Ilaahay ma laasimayaan? Xumaanta wax dhibka ku dhacay Ilaahay ma ku xusuusanayaan? Qolada labaadee ku imtixaanan waa madaxda xilka u haysa, taladoodana haysa, Allana maalinta qiyaamada kala xisaabtami doona adduun iyo aakharaba. Ummadda hoostooda joogtay madaxda u yihiinoo kuraastooda ay ku fadhiyaan, dhibkaasina haysto, gaajada u dhammaanaya, biyola'aanta u dhammaanaya, rafaadka u dhammaanaya, bannaanka iyaga iyo qorraxda iyo dabaysha aan loo dhaxaynin, Ilaahay maalinta qiyaamada waa kala xisaabtami doonaa. Nabigeennu sala allahu calayh waalih wasalam wuxuu leeyahay cid walba Ilaahay hawl buu u diray oo raacayaa.
Ninka madaxda loogu horraysiiyey bulshadan ka hoosaysa ee ku hoos nool buu Ilaahay raaciyo u diray. Allana waa weydiin doonaa maalinta qiyaamada dhibka bulshada haysata ee uusan waxba ka qabanayn. Wuxuu leeyahay nabigeennu sal alla alay wasalam, addoon ma jiro ummaddan xil ka mida xilalkeeda u dhiibay oo aan u dadaalaynin oo dhibaatadeeda aan ka murgaynin oo dhibaatadeeda aan wax ka qabanaynin, ilaa hadduu jiro Rabbi tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamada jannada carafteeda ma tuso. Riwaayo kale wuxuu leeyay nebigu sal alla alay wasalam, ilaa hadduu jiro ka noocaasa Ilaahay jannada waa ka xarrimay. Aaway kuwaasi marka? Xaggay joogaan? Kuraas bay isku laynayaan, jagooyin bay isku laynayaan, shirar bay qabsanayaan, malaayiin baa ku baxaysa, diyaaraday raacayaan, xoolihii baa la urursanayaa. Kursiga sidii loo sii joogi lahaa ama loo hanan lahaa ayaa malaayiin lagu bixinayaa, hoostoodana waa lagu baaba'ayaa, hoostoodana waa lagu baaba'ayaa. Si dadka laysaga sii jeediyana kelimaad baa la tuurayaa, ummadda ha loo gurmado, waar adaa hayee lacagta bixi, oo tan akownka aad ka buuxsatay dadka sii, iyagaa iska leh, oo middaad doorashada ku gelaysa iyagaa iska leh sii. Intaad dadka beenta u sheegaysaad leedahay dadka ha loo gurmado, abaaraa hayee, lacagtooda adaa haya bixi, maxaa dadka been ugu sheegi? Kuwaa waaye kuwa mas-uulka laga dhigtay. Laakiin waxaan leeyahay cuna oo cabba oo doorasho ku gala oo kursi ku raadsada oo awkannada ku urursada oo carruurta ku korsada oo dibadaha geysta. Intaad noolaan doontaan way yar tahay, maxkamadda Rabbina waad hor tegi doontaan. Khalqigan idin hoos joogay baaba'ayana way soo safan doonaan maalinta qiyaamada. Meeshaad geli lahayd diyaarso, meeshaad geli lahayd, ciddii ku badbaadin lahayd, ciddii wax kuu qaban lahayd, meeshaad ku fakan lahayd diyaarso. Maanta waa adduunyo, berrina waa aakharo. Qolada saddexaadee ku imtixaanan, imtixaankanna ku dhacay waxa weeye waa kuwa aan ku magacaabi karno ganacsatada masaa'ibta. Musiiba inay timaaday weelasha u sii toshaan, markaasaa waxoogaagii dadka loo soo ururiyey, muslimiintu u keeneen, gaaladu u keentay, hay-aduhu u keeneen, ayaa weelal loo dhigtaa, isbaarooyin baa loo dhigtaa. Waa wasiirka musiibooyinka, waa maarayihii musiibooyinka, waa shaqaalihii ka hooseeyey. Nin walowba keegga qaybtaada ka gooso. Kuwo kaloo ganacsato habaar ku dhacay, dadkaa baaba'aya magacooday alaab ganacsi iyo raashiin bay dibadda kaga keenayaan si canshuur dhaaf ay u helaan. Dadkaasaan u wadaa, biyaan ku gadayaa, raashiinka waxaan u soo dejinayaa dadka baahan inaan siiyo, canshuur dhaaf baa loo samaynayaa, suuquu ku iibsanayaa. Rag badanoo noocaasoo waxaan garanayaa qaar badan maanta waala yihiin. Rag badanoo noocaasoo waxaan garanayaa maanta ilmahoodii baaba'een. Rag badanoo noocaasoo waxaan garanayaa xaalkooda Ilaahay ogsoon yahay, kuwaa baaba'aya ee duburtu ka soo jeedo ee rafaadsan. Markaad magacooda wax ku cunto ama xoolahooda cunto, meeshii lagaa rabay jeebkaaga inaad ka caawiso, meeshii lagaa rabay inaad iyaga wax siiso ood u hurto, waxoogaagii loo soo ururiyey inaad u dhigato, weelasha u dhigato oo aad qaadato ood magacooda ku ganacsato. Tujaaru lmasaa'ib waa kuwa masaa'ibta ka ganacsada. Diin ma leh, damiir ma leh, dadnimo ma leh. Dadka noocaasoo kale ah weeyey waraabo wey, ma naxaan mana naxariistaan. Waxaa calooshooda iyo akownkooda iyo danahooda khaaska ah intaasay u nool yihiin. Ilaahay inay hortegayaan ma rumaysan yihin? Xisaabi inay ka dambayso ma rumaysan yihin? Inay Alla la kulmi doonaan ma rumaysan yihin? Diin waxaan u diidday ma rumaysan yihin? Dhaqan wanaagsan ma leeyihiin? Damiir bini aadan ma ku jiraa? Gaaladii baa ka yaqyaqsanaysa waxa ay samaynayaan.
Waa kuwa idinka dhashay, waa kuwa idinla dhashay, waa kuwa idinku magaca ahaa, waa ilmaadeerradiin, waa madaxdiinnii qaar ka mid ah. Markaasaa intaad baaba'aysaan bay aayar waxoogaagii meelaha laga soo ururiyey bay leexsanayaan. Waa qolada saddexaad. Qolada afraada Ilaahay ku imtixaanayo dhacdada noocan ah waa culimmada. Waa cid kaloo cid kastoo kelimo leh, waa cid kastoo ummaddu wax ka maqlayso, waa cid kasta oo wax sheegi karta. Ayagana mas-uuliyaddoodu wax way: maxaad u sheegi weydeen? Maxaad bulshada u baraarujin weydeen? Maxaad ummadda ugu sheegi weydeen inay isu gurmato, isu naxariisto? Maxaad kan mas'uulkaa mas-uuliyaddiisa u xusuusin weydeen? Maxaad u hadli weydeen? Maxaad u aamusteen? Ayagana Rabbigeen tabaaraka wa tacala Qur'aan kariimka ku sheegay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu isku lamaaniyey rumayn la'aantiisa iyo dadka inaan lagu boorrinin inay quudiyaan dadka baahan. Labadaa arrimood waa isku lamaan yihiin, waana labada arrimoodoo keenay dadku inay naarta galaan oo cadaabka galaan. Uma sheegaysid dadka war wax quudiya, wuxuu Alle garab dhigay sidii adigoon Ilaahay rumaynin oo kale. Wuxuu Rabbiga leeyahay tabaaraka wa tacaala: wa ama man uutiya kitaabahu bishimaalihi, ruuxii kitaabkiisa maalinta qiyaamada gacanta bidixa looga dhiibo, fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya, wuxuu dhihi doonaa shallaytadaydee maxaa kitaabkayga la ii siiyey, muxuu iiga maqnaan waaye? Dadka baahan iyo masaakiinta ha la caawiyana muusan dhihi jirin oo dadka kuma boorrin jirin. Saaxibulkelima tahay, waa lagu maqlayaa. Dadka haddaad u sheegi weydo, walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin baa ku haysata. Mar kale Rabbigeen tabaaraka wa tacaala inaan aakhare iyo abaalmarinta aakhara uusan ruuxu rumaysnayn calaamadaheeda wuxuu ka mid dhigay in uusan addoonkaasi dadka ku boorrinin in la caawiyo dadka baahan. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin, bal ka warran mid ka beeniyey oon rumaysnaynba abaalmarinta aakharo, yaa waaye kaas? Fadalika aladii yadcuu alyatiim, waa midka addoonka qasba oo xooga oo tikhaantikhiya oo xaqiisa ka riixa. Kadibna walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, kan baahan in la quudiyana aan dadka ku boorrinin. Kaas weeye midka aan aakhare iyo abaalmarinteeda rumaysnayn. Sidaas daraaddeed ayagana mas-uuliyad baa u taal. Weliba Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu isku daray wixiina bixi oo jeebkaaga ka bixi oo waxaad kari karta bixi, intaana ha ku gaabsaninee dardaaran oo dadka khayrka u sheeg. Falaqtaxama alcaqabata wamaa adraaka ma alcaqaba, jiirta maa jiidhid. Yacni inaad khayrkaa u istaagtaa waxaa laga dhigayaa culayska nafta ay ku tahay sidii adiga oo taag iyo buur fuulayoo kale. Waar buurta fuul oo jiirta ka deg. Oo maxay tahay Rabbi ow jiirtaas? Faku raqaba, ruux bini aadam ah oo xorriyaddiisii waaye oo addoon ah, addoonnimada ka saaro, xoree, xorriyaddiisa u soo celi. Kadibna uma kaana min aladiina aamanuu, kadibna faku raqabatin aw itcaamun fii yowm, ama inaad quudiso maalin ay gaajo daran jirto, waa maanta oo kale, abaar daran ay jirto, dadku dhibban yihiin, la baahan yahay, inaad maalinkaa quudiso yatiiman daa maqraba, agoon aad qaraabo tihiin oo xigto tihiin, aw miskiinan daa matraba, ama miskiin dhul dhacay, isagiiyo carrada looma dhexeeyo, bogguu dhulka ku hayaa, yaa boggiisiiyo beerkiisiyo iyo carrada looma dhexeeyo. Kaamaad quudisid, ma intaa keliya? Oo haddaan kaa quudiyo ma layga hadhayaa? Maya. Uma kaana min aladiina aamanuu watawaasaw biاlsabri watawaasaw bilmarxama. Kadibna waa inaad ahaato kuwa Alle rumeeyey ee dardaarmaya, kan dhibaataytanna sabir u dardaarmaya, kan waxaystana u dardaarmaya, war naxariiso oo khalqigan u naxariiso.
Labadaa isku dar. Qolada u dambaysee shanaad ee imtixaanani waa kuwa hantida haysta, waa dadka Ilaahay gacantooda waxgeliyey, waa dadkii hawshan loogu talagalay, waa dadka imtixaanka culus uu u yaallo waayo. Maxaa yeelay Rabbigeen tabaaraka wa tacaala hantida kuuguma dhiibin, jacayl kuuguma dhiibin. Haddaad moodday saas ma aha. Doorashona kuuguma dhiibin, kaama jecla kuwa iyagaa, laakiin wuxuu Rabbi kuugu dhiibay waa ku imtixaanayaa. Ina addunyaa xulwatun khadira wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha fayandura kayfa tacmaluun. Bal sidaad samaysaa la fiirinayaa. Dadkan dhibaataysanee dhibaatadu haysato miyaad caawin mise waad ka aamusi? Ma wax tari mise waad kagala bakhayli? Waad imtixaanan tahay. Haddaad qaadan weydood imtixaankaa ku dhacdood kaalintaada qaadan weydo, adigana maxaa kuu yaalla? Naar baad geli. Xoolahan aad mas-uuliyadtii waajibkii aad kala bakayshayna kuu ooli maayaan, hayn maysid, ayaguna kuu joogi maaya, adna u joogi maysid. Imtixaankaaguna aduga kaa waay. Naarta markii ay galeen kuwii naarta loogu talagalay oo la yidhi maa salakakum fii saqar, war maxaa naartan saqara idin geliyey? Waxay ku jawaabeen qaaluu lam nakun min almusalliin, maanaan tukan jirin, walam nakun nudcimu almiskiin, miskiinkana maanaa quudin jirin, wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiina, waa iska dhex geli jirnay wax walba, wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiini, abaalmarinta aakharana waannu beenin jirnay, walam nakun nudcimu almiskiin. Waa lagu haystaa, maxaad u quudi weyday ee qaraabadaada, ehelkaaga, masaakiinta, dadkan maxaad wax u tari weyday? Waxbaan ku siiyey. Saas daraaddeed Rabbi addoonku markuu hortago wuxuu ku leeyahay addoonkaygiiyow, addoonkaygiiyow, waan jiraday, maxaad ii soo booqan weyday? Waan baahday, maxaad ii baahi tiri weyday? Markaasuu leey Rabbigow, seen kuu soo booqani, sidee baanse wax kuu siini adiga oo ah allihii kownka wax walbana ka kaaftooma? Addoonkaygiibaa baahday, kadibna maadan waxba tarina, waad ku fiirsatay. Haddii aad wax tari lahaydna agtiisaad iga heli lahayd. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, dibad iyo gudaba meelaad jirtaan, ka tabartad yaree wax yar haysta, ka wax badan haysta, ummadda ha loo gurmado. Duruufuhu waa duruuf adag, xaalkuna waa xaal adag. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa inugu fiirsanaya, waana inugu imtixaanaya. Inay soo noqnoqoto labadii sano, saddexdii sanoba masaa'ibtan dhacaanna waa dembiye aynu gallay iyo waxa ilaa maanta aynu ku jirnaynu ku sii madax adagnahay. Ummaddaasi ha loo gurmado, si jamaaciya, si fardi ah, qaraabadii, wixii la heli karo ummadda ha loogu gurmado. Dhaqan baynu lahayn, dhaqankii isaga ah xaaladahani markay yimaadaan in ummadda loo gurmado oo dadkaa wixii loo qaban karo loo qabto, oo culimmadu isu taagaan, oo akhyaartu istaagaan, oo waxgaradku istaagaan, oo ganacsatada khayr ka qabtaay ay istaagaan, oo shirkaduhu ay istaagaan, oo ummaddaa dhibaatada haysa mashriqii mashriq deegaanaday degganayd wax soo hadhay male, kulli abaar iyo dhibaataa ka taagan. Waana bilow xaaladdu marka xaalad kulul waay. Haddii gaalo, Ilaahay baan idinku dhaariyay, gaalo iyo kiniisadaheedii hadday soo gurmanayso oo dadka masaakiinta waxoogaa luqmatul caysha ay u keenayaan, iyagu dantood dooniba ha kala haydeene, ha kala haadeene, taajiriinteennan akoonnada u buuxo iyo innaga daaca qurunka la dhimanayna, intaan cunto cunto ka dulgaynay oo caloosheenii buuxsantay oo aynu shan goor afar goor qaxwaha iyo sheekha cabbayno oo cuntooyinkii kala duwanaa aynu cunayno, agteenna haddana dadkeennii iyo ehelkeennii inay gaajo ugu baaba'aan, waxay ku afuraan waayaan, arrinkaasi Rabbi tabaaraka wa tacaala waa inagala xisaabtami doona. Haddaad aragta buu nebigu yidhi sala allahu calayh waalih wasalam, cid Ilaahay u nicmeeyey oo barwaaqo iyo caafimaad iyo hanti haysata, haddana nicmadii Ilaahay siiyey waajibkeeda aan gudanaynin, waxaad ogaataa kaa waa loo seeta dheeraynayaa. Istidraaj meel baa lagu wadaa. War xooluhu qiimo ma leh. Xooluhu waxay qiimo ku leeyihiin, kursigu qiimo ku leeyahay, Noloshu qiimo ku leedahay, cilmigu qiimo ku leeyahay, wuxuu qiimo ku leeyahay markaad ummaddaada dhibaatada la wadaagto, markaad ummaddaada ka murugto, markaad ummaddaada dhibka la qaybsato, markaasay noloshu qiimo leedahay, hantiduna qiimo leedahay, kursiguna qiimo leeyahay. Kursi keligaa ah iyo hanti keligaa ah iyo nolol keligaa ah, wa rabbi alkacba inayna qiimo ku fadhiyin. Qiimuhu wakaa aynu insha Allahu tacaala waajibkeenna gudanno, ruux walbana waxa kaga aatanaya waajibkiisa ha qaato. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala musiibadan ummadda ha ka dulqaado, roob degdegii naxariisa Allaha siiyo, dhibaatooyinkana Allah ka sarfiyo, dalkiiyo deegaankeeda Allah u dejiyo, dad khayr qaba xilka Allah ugu dhiibo, kuwan sharka iyo aafada ka shaqaynayana Ilaahay tabaaraka wa tacala ha xaaqo, Ilaahay ha ka qabto, ha xaaqo. Rabbi tabaaraka wa tacaala ummaddaa dhibkeeda iyo dibindaabyadeeda ciddii ka shaqaynaysa, cidduu dooniba ha ahaada, Ilaahay cuquubaha ku soo dedejiyo oo Rabbi tabaaraka wa tacaala ummadda ha ka qabto. Rabbi tabaaraka wa tacaala inta khayrka iyo maslaxada iyo wanaagga iyo midnimada iyo wadajirka ummaddan iyo danaheeda ka shaqaynaysana Ilaahay tabaaraka wa tacala ha garab siiyo. Rabbi tabaaraka wa tacala ha u kaalmeeyo, adduunkoodii aakhirada Allah u xifdiyo, labada daaroodba Allah ku liibaano. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.